Asalaamu calaykum guulata sharaftan meel kastansa rogdan weelin TV qaranka Soomaaliya oo ka dhawada warka telefishinka wadaagkan alabdanagada galabtanta diyaarsiin kuleey qodobada warkankiin waliba kumadaha. Dowladda Soomaaliya waliba iyo baleeriyaasi hanaanka bulshada lagu horseedo xanuunka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waliba iyo warbixinaha ku saartay maalinle xogta viruska corona oo ka saabsanay diiwaangelinta 55 xaaladood oo cusub oo COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka daryeelka bulshada dowladda federaalka Soomaaliya Marwe Fawziya Abikar Nuur iyo waliba sheegtay intii shan bukaan oo yoon amooden xanuunka COVID-19 iyo 19 qof kalena iyo kufaysideen. Walina sheegtay intii gobolka Banaadir 41 qof lagu diiwaangeliyey oo 13 Puntland ta Hirshabelle hal qof, 20 aan idhahda 37 qof bukaanada cusub la xaqiijina iyo magalin iyo tumishiyeedna hanraabeyin. Tirada guud ee xanuunka COVID-19 ee dalka lagu diiwaangeliyay deela 928 iyo ana guud ahaan 44 qof amoodeen, walina ku faysiday 106 qof. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya weliba xaqiijiday intii COVID-19 usuduud in lahayn qof kastana da' kasta lab iyo dhadeg walaa is-eyba ka dhigi karo, saas dartiina weliba qof kaslan kubaan intii mas-uuliyad dheera use qaadada xanaanka laka xakayma faafitaanka viruska corona. Dowladda Soomaaliya weliba ay xooga saaraysa bileerinta hanaanka bulshada ee lagu horseedo xanuunka COVID-19 iyo ana geeka la dahafuray lab oo mobile ama guurguurow, kaasina oo sahlo intii dadka shako qaba ee coronavirus iyo lagu helo islamarkaasi baaritaan la suubiya. Diyaarad wadii agab lanka talagalay intii fatahaada lanka isticmaala ee dadka la siiya ka degday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya weliba iyo shalay gelinkii dambe iyo ka dejiday diyaarad wada agab lanka horseedo fatahaada webiga Shabeelle magaalada Beledweyne iyo alaabtasiin kuwadan jawaano iyo barowin oo la kadadaba meelo webiguusa ku tallaabo biyojey. Qalabkan iyo weliba lanka talagalay inti lan adeegsada ku horseedo ka fatahaada webiga Shabeelle Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan iyo ana la wareejiyay maamulka gobolka. Dhowaan yahayti markii wafdi bileeran oo wasiirka boostis deersiinta ee Soomaaliya uu hogaamiyo kormeer qiimeyn iyo kasuubin xaaladda Beledweyne oo fatahaada webiga Shabeelle magaaladaasi iyo kaseedan iyo gobolka Hiiraan, welina dowladda Soomaaliya iyo geeka mase ku jawaabtay markiiba ee dhibaatada meelasay laha ka aragay. Dadka ku keenan fatahaada webiga Shabeelle magaalada Beledweyne yaa la sheegay intii iyo xaaladiyo etato oo dadkaasi kiinantada ee dhibaataysanyiin. Wararka Beledweyne ku kuwayaha weliba sheegeen intii hiraabta dadka kiinantada oo ku bogtaali biyo webiga Shabeelle fatahaada iska suubi qeybo kumida xaafado beledkaasi ee Hiiraan eero aneero Beledweyne. Dadka ka nool magaalada Beledweyne iyo weliba hiraabta la sheegay intii kiinan iyo bilaabeen kureed markii biyo ka fataheen iyo anaddeeraan deegaanka Ceel Jaalle duleedka beledka, walina dadka mase jaraana dad oo dhibaato kala kulma oo biyogaasi meelasi haka rogmadii. Maamulka gobolka Hiiraan ee beledkaasi Beledweyne, ganacsatada iyo dadweynaga iskaalada iyo weliba maalmo laamada wadeena howlo iyo ka arituurka kasuubiya meelo laku obsi qabantii webiga hakubiyo kufan qaruuramaan islan xakamay fatahaadaasi. Dowladda Soomaaliya weliba dhanaj iyo kowlanta dadaalada lagu horseedo khatarta fatahaada webiga Shabeelle Beledweyne, taasina oo iyo inka talagalay intii si dhaqso leh lanku jawaabo se xaaladda faronin ku banaan. Dowladda Soomaaliya weliba eedaha furtay hab fududeeya gurmadka talooyinka caafimaadka oo bulshada iyo kalaayan islamarkaasi in laka ogaado astaanta iyo qaban ee coronavirus. Wasiirka wasaaradda amniga ee gudo ee xukuumadda Soomaaliya weliba iyo daha furtay programs application Badbaado 449 oo boda community lanka darikaasina oo lanka talagalay dadka Soomaaliyeed teleefanada iyo kaka adeegsadaan kureedna iyo raadsadan talooyinka caafimaadka iyo baahanyiin. Agaasimaha siyaasadda iyo sharciga wasaaradda amniga Cabdulaahi Faarax ayaa sheegay intii abkan ama applicationkan cusub iyakoo.
Qaada waskiirka bulshada iyo xarumo caafimaadka COVID-19 lakala dadaalow. Doctor Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo kumada dhakhaatiirta ka howlgalaasa xarunta isku xirka ee COVID-19 ee 449 iyo sheegay intii habka Badbaado 449 ay bulshada koonfududeeyo teleefanadii intiisi degdege iyoon kalan fariimo caafimaad oo iyoon baahanyiin. Dowladda Soomaaliya weliba ay dadaal hoogan ka jartay sidii inka haboon elan xakamay lahay halista coronavirus, walina dalka iyo ka suubiday bulshada sidii wacyigelin lanka weelo lahay. Guddiga gurmudka fatahaado ee Baardheer ayaa wali sheegay intii 1000 qoys oo dadka ku keenaniba biyo ka fatahay Baardheer iyo deersiiyeen beesa kaalme ee qoysaskan iyo ku faa'iidaysadeen kaalmadan beesada ee oo iyo qaarshana xaafado Baardheer ku keenaneen kureed markii fatahaada webiga Jubba uu iska suubiyay meelo iyo deganaayeen. Qoyskiiba $60 iyo la siiyey oo dollarka Mareykanka si sharikada Hormuud ee Baardheere iyo ka wareejiday beesadan iyo waliba 80,000 hayti, taasi oon ka daagday dowladda federaalka Soomaaliya deersaday Baardheere ee kiinantada iyo ona EVC iyo lankashabi telefoonadiio. Gargaarkan iyo waliba naqday kinkorey oo helaan qoysaska far badan ee ku kiinani guryaha joogyaal degmada Baardheere. Gadambeyntiin Mareykankan waliba sheegay intii cudurka coronavirus uusa ku daranyay dagaalkii dunida khasaaradii Mareykanku sinjeysaday. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo waliba safmarka coronavirus ka tilmaamay intii weerar eed anhun oo ebada Mareykanka laaka qaada, walina uusa farta ka fiiga intii Shiinaga ku dambooyaan. Trump iyo sheegay intii cudurka Mareykanka galay sidii kumaytay weerarkii laka qaaday dekada Pearl Harbor ee isqarxiyaalkii Jabaniiska ee diyaarado dagaalka iyo ka weeraran dagaalkii lamaadee adduunya. Wali sidoo kale sheegay intii weerarkii 11 Sebtembar 2001-dii ee Mareykanka laka qaaday na kuhumay. Madaxweyne Trump iyo maamulsha weliba iyo iska dayaan sidii iyo aan iqaaban lahayn Shiinaha sababo la xiriira maareyn la-aanta dunida iyo ka fasaxeen si uusa qaba coronavirus. Xukuumadda Beijing iyo weliba sheegtay Mareykanka fado intiisa ku barama jawaabta rasmiga ahayd uu isku gaabiyo dalsha intii walka gobolka tan markii bili December cudurka COVID-19 ku bilowday beledka Wuhan ee dalka Shiinaha. Ee weliba la sheegay intii 1.2 milyan qof oo Mareykan eh iyo hata qaban iyo ana 73,000 dadku badanna la sheegay intii iyo an amoodan. Guulita sharaftay warka telefishinka qaranka Soomaaliya galabtinka ku guuldaasagna intani keeki.